Dhibaatada aan ka maray in urur la furo waa idinka ogaa yiri. Wixii mudaaharaad ahaa ee ka dhacay Burco, wixii mudaaharaad ka dhacay Berbera, kuwii ka dhacay Hargeysa, waad ogeyd. Intaas waxaa loo dagaalamayay. Maxaa loo furayaa urur? Maxaa loo furaya waay? Oo dalkani miyuuna u baahnayn equal opportunity? Miyuuna u baahnayn dadku inay helaan? Maxaa dadka loogu diidayaa? Haye, dagaalku ka maray Muuse waad ogeydeen in ururada la furo. Haddeertaa naftirkeedana waa ka isasaar ka dhigay ururadii iyo tartankii madaxtinimada. Marka yaa raba wadanka in la wada yeesho, yaa se diidan wadanka inaan la wada yeelan? Dee Cira ma rabo in wadanka la wada yeesho, realitygu waa kaas. Laakiin Muuse wuu rabaa in wadanka la wada yeesho. Kolay asaga ku tahayna xitaa ha laga qaada haddii la rabee, oo maanta nin kale ha tartamee. Wuu rabaa Muuse waxaas. Maxaa yeelay qofku markuu muwaadin yahay uu dalkiisa ka naxayo ayuu dalka in ma aragtay opportunityga ay dadku lahaa helaan. Dhalinyarta soo baxaysaa waa inay helaan xisbiyo ay kasoo bixi karaan. Ayuu wuxuu u yahay
San lahaa waxqabad fiican buu soo bandhigi lahaa. Ee ma isleedahay nin meesha ninka rag baa laba dib loo hayo oo talada waa lagaga awood badan yahay?
Anigu waxaan is leeyahay xitaa hadda Ciro haddii la keeno, hadda soo fuulo Ciro, inuu waxba qabanaynaan ogahay. Maxaa yeelaan kuu sheego.
Halka Hargeysa goobta dadka lagu saarayo.
Ha.
Walahi inaad
Oo aan keenin oo booskiisa iska xajista.
Hadda idinku su-aala idin weydiinaya, ilmaada realityga uga jawaaba. Weli ma aragtay Ciro inta meel soo istaaga danaha dalka ka sheekeynaya? Weli ma aragteen? Ama horumar iyo wuxuu gaarsiin rabay weli ma aragteen? Only maalin dhawada la waraystay anigu ka maqlay nin waxaan ahay diblomaasiya wuu is ammaanayay.
Ay, aniga iminka shaqsi haddaan iska warramo, anigu iminka haddaan Ciro booskiisa ku jiri lahaa, dareenka sida dadka looga ganacsadaan bareen ayaan samayn lahaa. Ummadda dhaqdhaqaaq badan, jaanisyo badan baan ka faa'iidaysan lahaa. Ila waxaan waa fursadeen moogta. Fursado iminka sida Musabix uga faa'iidaystay, maaragtay, ololihii ugu dambeeyey waxay ahayd qaab diblomaasiyadan oo genius bay ahayd oo waxaan ku xirfad sare ku dheehanta. Magaranaysa, kamaan filina Musabix inuu shaxdaasoo kale soo dhigayo.
Oo Muuse waa shaxliista, maxaa kugu dhacay? Muuse waa
Magaranaysa, waxyaabahaasoo kale laga faa'iidaystaa oo dadka, ma garanaysaa, dadka wuxuu iska dhigay Muuse nin dadkana wax ka raba, waxaana, ma garanaysaa, ee u ogol. Waana qaabka Soomaalida wax lagaga heli kara moogta. Ilaan Soomaalidu way soo baratay baddaa macaaneynayaa.
Weli Ciro weli xitaa ka sheekeynaya dareen shacab xitaa ka
Cira xitaa isbahaysiga ka buu ku leeyahay, ayuu jambiga u furaya. Wuxuu ku leeyahay ururkana wadan ugu rida codka madaxweynaha, ma garanaysaa, ku rida. Xitaa ka hadii la socotay waa yaaban oo kule adigu sun wuxuu wadaa. Wallah maad arag nimanka way qaylinayaan.
Waxaa la yidhi Maxamuudki waaba giba buu sameeyey Maxamuud.
Ha, isaguma meelaha iska warwareegay
Maxamuud Xaashi Qadarow adaa Berbere jooga. Maxamuud Xaashi waxaa la yidhi he's give up, maarkina xitaa xisbigii.
Ha, midda aad nimankan dhugdhukuran maaragtay ee ninka maaragtay ku xeerani, waxaan sirinay oo ninka way la degayaan.
Weli La degeena ninka uu qadar u yahay, qadar ka waran.
Waxba ma oga. Kulmiyaa soo diray baan siri raggan iyo kulmiyaa soo diray baan siri sibay doontu la degaysa.
Qadar U yahay xogeyn ka waran. Qadar wiil oo kan mid xiirxiirana maaragtay markasta ag fadhiya.
Weliba ninkaasi waa bilaa kalsooni. Weliba ninkaasi waa bilaa kalsooni.
Ummadina xitaa xitaa iska dhaaf qabiilka iyo balaayada iyo qurunka iyo wuxuu kala wada daarta waa yaabsan.
Weliba ninkaasi waa bilaa kalsooni, waa mid bilaa kalsooni weeyaan oo
Anu waxaan fahmi waayey, waxay ku ololeynayaan qabyaaladda joojiya, haddana iyagii baa sheegaya. War waxaa miyaanay dadka qabyaaladooda maxay ku ciyaarayaan? Miyaanaan damiir lahayn?
Lagu leeyahay joojiya qabyaaladda, haddana iyagiiba ku ololeynaya reer hebel baa lagu soo biiray, reer hebel baa lagu sodiga xalay lahaa qabyaaladda joojiya.
Iminka iminka Khadarow iminka Khadarow iminka Khadarow ololaha iminka lagu jiro Khadarow, iminka ololaha lagu jiro maaragtay Maayar Mooge iyo Cirre mooyaane nin kale oo ma garanaysaa bulshadu awood ku leh oo balaaqiyo oo dadka u soo jeedin kara wadada olole lagu jiro maaragtay.
Ha. Ha. Kuma jiro de, waa dhalinyaro wax weeyaan aan siyaasadda hadda kusoo biiray oo aan waayaarag ahayn oo aan dad la hadli karin oo microphone weligood qabsan oo
Wararkii tifiyada ka baroorin jiray markaa ka tegeen.
Siyaasaddu faham bay u baahan tahay. Waxa yidhi eeg, ninka jilaaga iyo siyaasigu waatuu lahaa ninkii la odhan jiray John Kerry, waatuu lahaa mashraxa waxay wada saaran yihiin siyaasiga iyo jilaagu, laakiin waxay ku kala duwan yihiin aragtida iyo waxay bulshada u sheegayaan. Hubi fariintaadu inay si dhaba u gaadhiso bulshada. Waa siyaasiga dhab tahay, waa ka fahmi karaa commentiga laga bixinayo hadalkiisa, laakiin iska hadal oo qayliyo dee waa caqli ma hadal waxaas.
Mm.
Dad ba kaa caqli badan baad la hadlaysaa, kuwa kaa aqoon yahan baad la hadlaysaa, kuwa kaa jaahilsan baad la hadlaysaa. Wax waliba bulshadu way ku jiraan.
Mm.
Bahasha inay fahmaan baa muhiima moogta.
Mm.
Haa, qabyaaladda joojiya iyo ku dhaqma dee isma waafaqayso.
Ayo xusbigii waxaan ka yaabay Xusbiga waxaan ka yaabay Maayar Moogo keliya iyo Ciro oo marmar magaranaysa dhegta waxa lagu sheegayo keliyunba ololihiiba ku jiraba. Inta kale bulshada waxba saameyn kuma le. Waxaan kuli xitaa islaamaha jaarkoogana waxba sheegi karin, waxba ma soo kordhin karaan, ajenda xusbi kama hadli karaan, horumar Somalilandna dadka ma laba erayo magaranaysa isku haboon ma samayn karaan. Marka waxaan suran jiray weli kuwa jamaahiirta sheegan jiray iyo tuugtii wixii meelaha ka ololeyn jiray.
Hadda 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 Maraykanka markuu uu Donald Trump uu hadlayo,
Donald Trump waa balaaqi weeyaan, waa belay.
meel kasta oo looga waca naagtii ninka Donald Trump tartamayo, waxqabadkooda, iskaadka, caafimaadka, opportunity-ga, dhaqaalaha, dhalinyarta, caalamiga.
Dhaqaalaha, siyaasadda caalamiga bay ka hadlayeen.
Yacni waa dad dalkoodii waxa ka maqan og,
Haa, weyaan sida la isku dhalaya biyaha.
waxa u baahan yahay og. Weli ma aragteen Ciro iyo waxa la socda inta soo istaagaan meeqa meelay soo istaageen waxaan Muuse Biixi down, Muuse Biixi down, waxaan ahayn maka maqasheen?
Muuse Bixi dhan miyuu ku tagay? Qof waa dhan ku tagay.
Ama ku qafiifeen Muuse ku qafiifeen.
Muuse Bixi cod buu ku yimid. Muuse Bixi cod buu ku yimid, cod buuna ku tagi karaa.
Ha.
Intaa qofka hadduu fahmo isma muu xejiyanba.
Iyo aflagaado in madaxtooyada la aflagaadeeyo.
Midda labaad
Madaxtooyadu shalay fadhiyey Maayar Mooge oo madaxweynaha ku weydiisanaya opportunity-ga inuu noqdo, maxaa la dhahayey bahalkii, maxaa la dhahayey, isha degmada, maxaa la dhahaa, maayarka degmada gobolka Saaxil.
Degmadee? Cabdishakuur Cidin.
Maya, maayarka maarkin oo gobolka Saaxil isha.
Cabdishakuur Cidin de.
Maya dee Saaxil soo xitaa kuma mid ah Hargeysa mise waa Maroodi Jeex?
Ma Saaxil waa gobol, waa gobol de, waa gobol gaar ah. Degmada Gabiley baa ka mid ah.
Maya, Maroodi Jeex, Maroodi Jeex soo Hargeysa maaha?
Ah, Muqdisho Xameen waa gobolka guud, Hargeysa waa degmada de.
Degmada ah, okay.
Ah,
Maayarka Hargeysa markuu weydiisanayay madaxweynuhu, meeshuu ku weydiisanayay soo maaha madaxtooyada?
ah.
Madaxtooyadu shalay uu madaxweynaha u fariisanaya u dhahayay madaxweyne khaaniskan isii, ayuu madaxweynihii ku caynaya uu leeyahay baraha bulshada bahalkii cayayaan buu ka soo daysto, lacag buu soo siiyo, cayayaan baa meelaha orday. Yani waa qofku markuu markay weelkiisa ku xaaro, weelka uu wax ku cuno qofku markuu ku xaaro waa dhibaato.
Haa, afkaasi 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 kumu kumuu soo bixin.
Siyaasad siyaasad maaha xitaa wuxuu ka hadlaya Mooge. Anu waxaan isleeyahay Mooge inuu nin siyaasi yahay, laakiin siyaasiba maaha Mooge.
Ah,
Waa ka taalaa qabiil baa dardaray laftirkiisa.
Siyaasi mu hayn ee wuxuu ahaa ma wuxuu Wuxuu daawan jiray khudbadaha maaragtay siyaasiyiinta iyo Barack Obama waxaasuu daawan jiray, uu soo koobiyey qaabkii magaranaysa afmishaarimada lahayd dadka u soo jiidan jiray ayuu soo daawaday.
Barack Obama waxaas xitaa kuma hadleen hadduu Barack Obama.
Mayda maalmihii ololihii maad garanayn qaabkii Barack Obama uu khudbadan jiray. Marka waxaan marka aad u dhalanay aad ka dhigdhigaysidna marka dambe waad ku fashilmaysaa moogta.
Waa ku fashilmaysaa, haa. Siyaasaddu waa inay aqligaaga iyo maskaxdaada.
Copy and paste baashan waa copy and paste, bahasha shaqaynaysa maaha.
Haa.
Haa, waa koobida waxaan soo koobinay
Asalaamu calaykum.
Insha Allah, insha Allah guul baan rajeynayna.
Calaykum assalaam.
Aafiye, soo dhawow.
Xafladaynu u diyaar garoobaynaa in adeere.
Wallah.
Waa sidaa.
Xafladee?
Waanu dabaaldegaynaa.
Xafladda Xafladda Kulmiye kuleda dabaaldega kuleda iyo laabta
Xafladda Kulmiyaan sugaynaa.
Haye, goorma?
Insha Allah dee waxaan sugaynaa Jimcaha.
Haye.
Danhaar feka. Aduu habeenkii dhaweed annagoon telefonkana kaa qaadan baad naga tagtay.
Ah, ma gabadhiya?
Inaader seeta.
In adeeran fiican tahay.
Ma fiicanha wallaahi bilaah. Ma gabadhii soo kaal kaal dhihaysaa?
Ah, exactly.
Safi bila ma soo qaataa, maasha Allah. Inaader dee dadku waa markii maaragtay qabooba aan socdo mogta waa la kala cararayay.
Ah, waa run.
Dadkii ugu dambeeyaaba ahaa, laakiin waa inaan is arkin.
Ma xafladan diyaar garoobeynaa in adeero.
Insha Allah. Inaad Insha Allah biidmillahi.
Insha Allah. Ilaahay baa u hiilinaya ninkan.
Ninkan Ilaahay baa u hiilinaya.
Taajirkii ay raadinayeenna waa kaa raacay inaa siciide. Bal waxaa kasoo xabxaabiyaan ha ka qaadaan.
Saciid iyo World Remit waa raaceen.
Ah, soo kii lahaa inuu Siciid u nasiiya kii Gabooye.
Ha.
Raaciye bal cod ha u keena dee.
Oo inuu Socod muxuu soo kordhinayaa inuu baabuurta shidada ka bixin yaroo lacag
De waa kuwii raadinaya lahaa inuu Siciid naadeer halna inuu Siciid u nasiiya. Maydan garanay maalintii buugga la furayay.
Mayana De inuu socod waa dhegeyso, inuu socod qofka reeraha maaragtay lacagtu ka dhiman tahay amba maaragtay dhaqaale ahaan isku filayn hadday helaan dadka kale kasoo horjeeday opposite ku ah imika xusbiga Kulmiye kale amba cod laga jibinayo kale, dadku hadday baahan yihiin baa laga faa'iidaystaa. Degmada 26-ka Juun, Koodbuur, Gabiley intaasi meega baahanba lacagta loo yimaado afka kaaga soo dhufanayaan.
Soo kalena ma yar ciyaalkii yaraa soo diray $50 50 iyo 100 100 dollar way diiday, waanu diidnay bay dhawa ku midiya soo fadhiistay.
Dhakhtar ka yaalan walaal saafiya kuwaas imika laba dhakhtar ka yaalan, qaarna way xidhan yihiin, qaarna waa lagu daba jiraa.
Mana dilay?
Kuwii albaabada garaacayay.
Haa, waa la dilay, dhakhtar ka yaalan.
Allah ilaahay
Ciyaal yaroo gacan fudud baa qabtay.
Horta waxaan ku Hargeyso ciyaal yaroo fariidaa joogaan oo wixii isla markiiba hadday ka maqlaan meediyaha raadinaya, ma fahanta?
Ma garan. Ninka kule codkaaga iga iibso oo intuu kaarkaaga jijibiyo $100 kuu dhiiba amba $50 kuu dhiiba, wayna gumeed.
Kaarkaaga la jibinayaa la yidhi, waa yaabay anigu, waaba yaabay, bismillah, kaarka.
Wayna gumeed, adigana ina gumeed. War ninka ragga waxaa la rabaa nin codkaaga meesha la reebtid la tag oo qofka fikir baa lagu shubtaa.
Waxaan de waa iimaan daro waxaanay ku socdaan ee reer bahalkii wadani waa iimaan daro meeshii ugu dambeysay waaye. iyo Kalsooni daro ha.
Xaafadahooda ma geli kartid. Xaafadahooda ma geli kartid marka.
Habeen qolaan ku idhi waryaadhahen.
Maxaa tiri qadaro?
Plan A garanayo waa tartamaysaan, plan B muxuu yahay? Wuxuu ku leeyahay plan B maba lihinba. War waxaad la tartamaysaan meel rag ahayn oodin dhici kara, plan B gina noo sheega. May ma jirtaba.
Haye, balambiigooda waa dagaale, dagaal weeyaane.
Iyagay wax kaga qaadayaan, saas aaminsan.
Dagaalamaynaa, Hargeysaan soo galnay. Basasa hadda maandheed waxaa la laga keenay meel meeshaase, haddayna basaskaas ayna soo dhigeen qoryo hoostooda. Ya waa kii dhahayay Liibaan Alcadaala, hubaan soo gelinaynaa Hargeysa.
Hadday soo geliyaan darso iyagu Hargeysa, iyaguba Hargeysa ma degana, sidoodunba 94-ka unbay yaacaya.
Ah, waa saas un. Qof waxaa weeya isagu barbalem doontay, barbalemka isagaa ka dhiba keen.
Kuweyna mid baan kuu sheegaya, iminka doorasho xor iyo xalaala jirta. Musabixi iyo Cirro iyo Faysal awood ahaan waa isku mid, ma garanaysaa?
Haye.
Maanta haddii Musabixi uu intuu dhaco uu doorashada musuqmaasuqo, anagu ma difaacayno, Ilaahay baa nagu laakiin Musabixi hadduu helo oo loo quuri waayo, loo hambeliyeyn waayo oo taa laga bixi waayo,
Waa inaadan Muuse Biixi muxuu ku musuqmaasuqi? Ma asaga gacanta ku haya?
Afar xabsi buu samaystay, imika waa inuu ka aarsadaa in adeer, hadda waa inuu ka aarsadaa. 7dii sano hore ayay lugahaasaa u qabteen oo intay ku dhigeen Ilaahayna ogaa oo ciidankii jabiyey.
Maaha hadday cirka
Hadda waa inuu ka aarsadaa.
Waaba saas.
Musabixi xaq usoo baxo waan difaacayna.
Hadday iswaalwaalaan.
Ma garata?
Inaadan horta Muuse Biixi musuq maasuqi maayo, inaadan Muuse Biixi musuq maasuqi maayo, waxaa ku haya gacanta.
Saasay aaminsan yihiin badee.
Ha, maya dee wuxuuna ku musuq maasuqayni inaadeer, wuxuuna ku musuq maasuqayni.